Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 5-ta bisha afaraad 2025-ka. Kusoo dhowaada xooga degdega oo haddana soo gaadhaya. Warar cusub ayaa kasoo baxaya taliya Nuur Farey oo si toosa loo toogtay, welibana ay u toogteen ama uu toogtay mid ka mid ah isla ciidamadii uu hogaaminayay, welibana khudbadda u jeedinayay. Xogtii u dambeysay ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Dhinaca kalena waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo, Qaramada Midoobay ayaa kala fadhi yeelatay, welibana waxa ay cayintay oo ay ku dhawaaqday in 15,000 oo ciidamo Midowda Afrika ah la geeyo gudaha Soomaaliya. Haddaba sidee ayaa loo kala qaatay ama loo kala qaybsaday? Waddan kasta intee ayaa la siiyey? Etoobiya oo guul taagan. Bal inta aynan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, walaal haddaad nagu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahay subxaana watacaalana waxaanu ka baryanaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad tama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaaday, intii muraadlana muraadkooda suuban Allah subxaana watacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba taliya Nuur Ferey ayaa maanta lagu dilay goob uu ugu khudbadeynayay ciidamadii uu la hadlayay. Cadow ma toogan, diyaarado shisheeye ma aysan duqeyn oo kuma aysan khaldamin, qarax lama kicin oo lama oran karo qarax miino oo la dhigay ayaa la kacday, laakiinse si toosa oo badheedha ayaa loo toogtay, taas oo macnaheedu ay tahay mishin ama asasiino laga soo shaqeeyey in lagu khaarjiyey taliya Nuur Fare. Runtii taliyo aada iyo aada qaali u ah ayuu ahaa, kulley intii taqaanaa way taqaanaa. Welibana waxa uu ka mid ahaa taliyaasha farakutiriska cilmiga iyo khibradda ay yaqaanaan ee weliba hadeerta ku hadhay saraakiisha ciidamada. Haddaba xogtii u dambeysay ayaan rabaa inaan si toosa idinka dabageeyo. Marba meel ayaa loo qaaday. Waxaa la yidhi ninka dilay waxa uu ka tirsanaa ururka argixisada Al-Shabaab. Mar waxaa la yidhi mushaharaadkii ayaa loo diiday oo liiskiisa ama magaciisa waxaa la saaray tig cas oo ah in askarigan aan wax mushahara la siin karin, sababtoo ah laba tig ayaa jirta, mid cagaaran oo ah askariga mushaharaadka uu qaadanayo ama marka uu qaato, iyo mid cas oo la saaray, taas oo macnaheedu ay ka dhigan tahay askarigani red card ayuu haystaa. Waxaase la sheegay askariga dilay inuu la shaqaynayay taliyaha guud ee madaxtooyada uu maalin dhaweyto u magacaabay madaxweynaha Soomaaliya, Maslax. Askarigan macnaha waxa uuba la shaqaynayay markii hore Maslax, tiimkiisa weliba ka ag dhowdhow ayuu ahaa. Maslaxna waxaa maalin dhaweyto lagu wareejiyey amniga madaxtooyada ama taliyaha guud ee madaxtooyada ayaa laga dhigay. Haddaba arinta fashilka keentay ayaa waxa ay tahay in isla markiiba la toogtay, in isla markiiba halkii lagu toogtay ninkii falka geystay, askarigii wax dilay ee dilay taliyaha ama korneelka dilay, isla markiina isaga waa la toogtay. Waxaa lagu qiyaasay oo loo toogtay si uusan xog ninkani u faafin, sababtoo ah waxaa jira layn cusub baa jira. Waxa uu sheegi lahaa haddii la qaban lahaa, la waraysan lahaa, inuu fashili lahaa sirtu halka ay ka quruntay iyo weliba cidda ka dambeysa mishinadan abaabulan, iyo weliba inay askar kale ay jiraan doonaya iyaguna inay fuliyaan mishina kale. Laakiinse nasiib xuba isla markiiba waa la kharajiyey, halkaas ayaa la dhigay, waana arinta keentay tuhunka u weyn. Ugu dambeynse baaritaan xoogan ayaa ku socota qaybo ka mid ah saraakiisha madaxtooyada iyo weliba isla ciidamadii uu u qudbadaynayay halkaas. Isku soo wada duuduub, Nuur Faray uu dhintay, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, idinkana u soo duceeya. Gacan ka xaq daran ayaa dishay. Imise sarkaal oo ka horeysay ayaa asasiinooyin iyo mishin ama ikhtiyaal lagu dilay, isla wadadoodii ayuu raacay. Nuur Faray mar walba waxa uu u joogay dhimasho, laakiinse dhimashadu way kala xun tahay. Haddii uu maanta cadow dili lahaa, uu shahiidi lahaa oo wax dhan ayay ahaan lahayd, laakiinse haddii dhabarka lagaa toogto, arrin ka xun oo ka muruga miran runtii ma jirto. Tanina waa fadeexad dul hoganaysa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Aynu ka gudubna haddaba una soo laabano. Qaramada Midoobay ayaa maanta kala fadhi yeelatay, waxa ayna saxiixeen oo ay ku dhawaaqeen in 15,000 oo ciidamada Midowga Afrika ah si dhaqso ah loo geeyo Gudaha Soomaaliya. Haddaba sidee ayaa loo kala helay? Wadamada kala helase maxay kala yihiin dowladaha Afrikaanka ah ama ay u kala qaateen? Dowladda dalka Itoobiya waxaa la siiyey 2500 oo askari ayaa la siiyey dowladda dalka Itoobiya, halka Masarna la siiyey 1100 ciidamo dalka Masaarida, 4500na dowladda dalka Uganda ayay ka imaanayaan, halka 1520na Jabuuti laga keenayo, 1410na laga keenayo Kenya. Dhammaantood waxaa la keeni doonaa gudaha Soomaaliya. Waxaa ugu ciidan badan 4500 Uganda. Waa halka uu madaxweynuhu maanta safar u joogo, isla markiina wuu ka tegayaa, dowladda dalka Itoobiya ayuu aadayaa. Itoobiyana waxaa la siiyey 2500 oo askari. Ogsoonow, Etoobiya ninkii shalayta lahaa waa cadow, Etoobiya ninkii shalayta lahaa aynu ku jihaadno, Etoobiya ninkii shalayta lahaa hal naaskeed qofkii gaadhow soo qaada qoriga ayaa maanta 2500 si xaraga leh loo siiyey. Welibana waxaa loo daayay talisyada iyo halka ay ku sugan yihiin hadeerto ama ay gacanta ku hayaan ayaa loo daayay oo faraha looga qaaday, baddiina ama dekadihiina waa loogu daray, taas oo macnaheedu ay tahay in la laaluushay dowladda dalka Itoobiya. Isku soo wada duuduub, runtii timirtii horeba dabloowa, runtii timirtii horeba dabloowa, macnaha kuwii horeba waxba tari waaye. Maxay qabtaan? Ma dagaalay galaan? Ma shabeellooyinkaa la geeyaa? Ma furumahay galaan? Ma iyaga iyo ururka argixisada Al-Shabaab ayaa toos lifeka life isku arka? Maxaa been laysugu sheegaya? Soomaalida ayaa la khaldaya. Keliya waxay badbaadiyaan nafafta madaxyada keliya, macnaha madaxweynayaasha, ra-iisul wasaareyaasha ayay waardiyeeyaan ee nimankan ma aha niman shacabka Soomaaliyeed u daneynaya hal midna. Meesha way u joogaan calooshood u shaqaystayaal iyo danahooda ayay u joogaan. Fiiri, halka askari ee shisheeye waxa uu qaataa $1000 iyo dhowr boqol ama kun adigu lacag ka badan ayuu qaataa. Gunadana maxaad u malaynaysaa? Halka askariguna wax aan $200 aan gaadhin, silacaya rafaadka uu maraya isaga, furimaha nafwaaga la geynaya, waxa ku dhimanaya, ku silcaya, la qabanayo, la qafaalanayo waa iyaga. Haddaba Soomaali Maxamedey, waa inaad baraarugtaan. Haddaad nala soo gaadha ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanintani ku kulmi doono, fi amaanillah.